Halkan waxaan u joognaa dhul ay ku deeqeen golaha degaanka oo ay siiyeen ciidanka militariga qaybtooda naafada ah.
Dhulkii hore aan uga codsannay dowladda hoose, maxaa Burco, ay saaka nagu wareejinayaan. Allena waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka guddoonnay dhulkaa, insha Allah.
Saaka maayarkii wuxuu taagan yahay, annaguna waan taagannahay, goobjoogna ka nahay saddexdii baloodh ee saddexda xubnood la siinayey ee dhulka looga dhisay.
Dhulkii waa wareejinay saaka. Waxaa Ilaahay mahadiya in shirkaddii oo qandaraaska qaadato hadda bilaabaysaana iyaduna ay nala joogto.
Umal qarankani uu maleegtay, mahadale uu dhaqaaqay. Umal qarankani uu maleegtay, mahadale uu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudkala macbuudkala ku deeqay, ku deeqay, macbuudkala ku deeqay, ku deeqay.
Halkan waxaan u joognaa dhul ay ku deeqeen golaha degaanka oo ay siiyeen ciidanka militariga qaybtooda naafada ah. Qayb ka mid ah raggii naafoobay ee baaraleska noqday, waa baaralays nimankaas, waa ciidanka qaranka, waa raggii la difaacayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha degaanka iyo xildhibaanada oo ugu horreeya maayarku iyo xildhibaanadiisu iyo joomitirkuba.
Waxaan u mahad celinayna aanu saaka halkan u taagannahay dhul aanu ay ku deeqeen kawsalka ama deegaanka dowladda hoose Burco oo hormuud u yahay maayarku iyo xildhibaanadii soo wada socda saaka, oo hore codsi aanu ugu keennay taliska guud ee ciidanka qaranka u soo gudbiyey si loogu dhiso niman baarleysa ama runtii naafo ah oo saddex nin ah, isla markaana codsi hawshaasoo uu taliyaha ciidanka qaranku u soo wakiishay markii hore hoggaanka dhismaha oo halkan hore aanu ugu imid maayarka aanu ula nimi, isla markaana maanta anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka iyo hoggaanka dhismahaba waxaanu kala wareegaynaa dhulkii hore aanu uga codsannay dowladda hoose, maxaa Burco, ay saaka nagu wareejinayaan, dhulkaasoo ah saddex baloodh oo loo dhisayo niman naafa oo baarleysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isla markaana ciidanka howlihiisu waa badan yihiin. Hore kale waxaan u soo gudbinay in dhismo kale oo fara badan ciidanka looga samayn doono halkan. Taana waxay noo ballan qaaday wixii awooddooda inay insha Allah nagala howlgeli doonaan hawshaasoo runtii uu hormuud ka yahay taliyaha ciidanka qaranku oo had iyo jeer ku howlan sidii wax ugu qaban lahaa dadkooda jilicsan ama saraakiisha ama askarta markaa naafowday. Saddexda nin ugu horeeya waa saddex nin oo baarleysa. Shirkaddii dhisaysay waa tan, qandaraaska way qaateen, isla markaana dhismihii baa la bilaabaya, dhulkiina saakaa lagu wareejiyey. Mar koowaad iyo mar labaad baan waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Burco oo ugu horeeya maayarku. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka guddoonnay dhulkaa, insha Allah.
Dhulkana waa dhul dan guuda oo golaha deegaanka iyo maayarku ugu deeqeen ciidanka qaranka. Nimankaa naafada ah ee la sheegay weeyaan. Markaa runtii dee iyadoo culaysyo fara badani jiraan, haddana maayarku wuxuu xil iska saaray, iminkana diyaar u yahay in wixii soo baxa insha Allahu tacaala ciidanka qaranka iyo loo awoodi karo loo dadaalo.
Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa maayarka, maayar Mustafa iyo xildhibaanadiisa iyo qaybo ka mid ah ciidanka, taliyayaasha ciidanka inala jooga, kuwaasoo saaka nagu wareejiyey dhul loo dhisayo qaybo ka mid ah ciidanka qaranka. Ka shirkad Gooraan ahaan, annagoo ah Gooraan Construction, dhulkaa saaka waanu la wareegnay, maayarka iyo xildhibaanadiisa waan kala wareegnay. Aadna wuu mahadsan yahay. Annaguna mashruuca qadaraaskiisa waanu qaadanay. Markaas sida ugu macquulsan ugu dhaqsiyaha badan insha Allah ayaan u fulineynaa. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin maayar, waa mahadsan tahay.
Bilka hor baa gaashaale sare Cali Cawaale noo yibiyo, dee wuxuuna weydiistay dhul saddex xubnood oo ka mid ah ciidanka qaranka oo naafa ah dee la siiyo. Golaha deegaanka, gaar ahaan maayarku, uu soo bandhigay, maayarku wuu ka aqbalay. Saaka maayarkii wuxuu taagan yahay, annaguna waan taagannahay, goobjoogna ka nahay saddexdii baloodh ee saddexda xubnood la siinayey ee dhulka looga dhisay. Jenaraale, waxaa naga go'an ama taliya naga go'an inaanu ciidanka qaranka iyaga la shaqeyno, qaranka Somalilandna u shaqeyno, ummadana u shaqeyno.
Maanta waxaynu taaganahay, sida la sheegay, saddex xubnood oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo jiidda dagaaladu ka dhaceen ku dhaawacmay, dhaawacooduna uu reebay naafo laxaad la'aana oo paralyze ah, oo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo qoray in dhul looga helo magaalada Burco. Dhulkii waa wareejinay saaka. Waxaa Ilaahay mahadiya in shirkaddii oo qandaraaska qaadato hadda bilaabaysaana Iyaduna ay nala joogto. Ma aha dhul bixin iyo dhul wareejin keliya, waa dhul wareejin iyo dhisme israacaya. Dhulka danta guuda ee degmada beeraheeda laga jaro, caafimaadka iyo waxbarashada iyo baahiyaha bulshada iyo danaha noocan baanan ugu adeegsan doonaa. Beertan waxaa la sarfeygareeyey muddo 2 bilood ka hor. Waa arkaysaano xaggaa magaalada way ka dhaaftay, oo xaggaa riga goobka idiin muuqanaya taawarada iyo xaggaana magaaladu way ka dhaaftay, waddadaasay raacday. Inay magaaladu halkan iyo xagganba way u dhaafi lahaydee, sababta keentay waxa weeye inay muwaadiniintii halkan lahaa aanay sarveyga u diyaar ahayn xilli hore. Magaalada intii kale sarveyga diyaarka looga ahaa waa taa, labada hareerood baa ka dhaaftay. Taliya iyo taliyaha guuda ciidanka qarankaba waxaan u caddaynaa wax kasta oo baahi dhuleed ah oo aanu awoodno oo ciidanku u baahan yahay inay naga heli doonaan. Halkan meel ka dhow baanu idila raadinayn oo la jeclaan runtii dadka lixaadka ku beelay, iyagoo waajib qaran oo guud ahaan ay qaranka u hayaan. Annagu degmada Burcahiba baanu u haynaa gaara ay runtii u hayaan ku naafoobay. Marka taa waad guddoomaysaan, waa ku talagelaysaan. Idib Ilaahay annagana waxaa noogu ducaynaysaa in Alla shaqooyinka o dhan noo fududeeyo, midiba miday ka culus tahay, bulshadana uga faa'iido badan tahay, inuu Alla nagu asturo noona fududeeyo. Wasalaamu calaykum.